Horn Cable TV.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay cadaaladda hor keeni doonaan cid kasta oo ku lug lahayd dagaalka ka soconaya deegaanada ku xiran magaalada Wallaweyn, kuwaasi oo ay dhibaata ka soo gaadhay dad birimageyda ah. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay inay dad badani barakacaan, waxaanu si gaara u saameeyey dadka rayidka ah oo qaarkood ay dhibaato laxaadli ka soo gaadhay. Waxaase weli lagu soo waramayaa in deegaankaasi uu weli ka socdo dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degan, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 10 qof. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah colaadda loo joojiyo. Geesta kalena, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu guddi xaqiiq raadina u dirtay deegaanada ay ka dhaceen colaadda si tallaabo looga qaado. Sagal Guure, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.